Dagaalyahanada kooxda la baxday Dowladda Islaamka ayaa dhowr weerar ku qaaday magaalada waqooyiga Ciraaq ku taalla ee Karkuug iyo nawaaxigeeda. Weeraradani waxay jawaab u yihiin duulaanka ciidamada dowladda Ciraaq iyo kuwa Kurdiyiintu ay ku doonayaan inay kooxda Daacish kaga qabsadaan magaalada Muusil. Kooxdu waxay weerarkooda ku bilaabeen qaraxyo ismiidaamin ahaa oo lala beegsaday xarumaha dowladda ee ku yaala Kirkuuk, oo ay ka mid tahay xarunta boolisku. Waxaa kaloo ay weerareen warshad ku taalla 40 kilomitir dhanka waqooyi galbeed ee magaalada, halkaasoo ay ku dileen ugu yaraan 12 qof.
Sidaad warkaba ku maqlayseen, dagaalyahanada kooxda la baxday Dowladda Islaamiga ayaa waxay weerar ku ekeeyeen dhismooyin ay dowladda Ciraaq leedahay oo ku yaal magaalada Kirkuk, iyadoo halkaa ku dileen ugu yaraan lix qof oo askarta booliska iyo 16 qof oo kale oo rayida. Wararku waxay intaa raacinayaan in 12 jihaadiyiin ayana lagu dilay weerarkii bilowday arooriyadii hore ee saaka. Haddaba faahfaahinta umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Cabdiraxmaan Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq.
Weerarka saaketa lagula kalahay ee magaalada Kirkuk sida cad waxa uu jawaab u yahay duulaanka ciidamada dowladda iyo maleeshooyinka taageersan ay ku doonayaan in ay Daacish dib uga qabsadaan magaalada Mosul. Sida ay baahiyeen warbaahinta waddanka Ciraaqna, dad u bareeray inay isqarxiyaan ayaa weerarro xoog leh waxay ku qaadeen saldhigyadii bilayska ee magaalada iyo xaruntii korontada ee magaalada Kirkuk. Waxaa sawaabiyey ciidamada ammaanka ee Ciraaq. Ha yeeshee wakaalad wararka u baahisa Daacish ayaa waxa ay sheegtay in dagaalyahanada Islaamiyiintu ay galeen xaruntii dowladda ee magaalada oo ay qabsadeen bartamaha magaalada, halkaasoo rasaas xooglana ay ka dhacaysay oo meelaha qaarkoodna weli laga maqlayo rasaastii. Mintidiinta Daacish waxa ay Khamiistii shalay toddob qabadsiiyeen warshad kiimikada samaysa oo koonfur kaga beegan magaalada Mosul markii ay dib uga guranayeen magaaladaas. Weerarka Kirkuk ee saakay tahiiradii warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Ciidamada Ciraaq waxa ay sheeganayaan inay wada laayeen oo ay jabiyeen dagaalyahanadii, walow jenaraalka xukuma ciidanka biliiska ee degmada uu sheegay dagaalyahanada qaarkood weli inay ku sugan yihiin degmada layidhahda Dumees. Waxaana dowladda Ciraaq ay bandow ku soo rogtay magaalada Kirkuk ilaa iyo amar dambe. Laakiinse warar BBC da ay u sheegeen dad ammaanka ka shaqeeya dhanka Koonfur galbeed ee magaalada Kirkuk, weli waxaa ku dagaalamaya mintidiinta Daacish iyo xoogaga maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee Bashmargaha loo yaqaan. Kirkuk waxay 180 kilomitir u jirtaa magaalada caasimadda ah Baqdaad. Waxaa wada degan dad kala qoloqolo iyo kala madhaba, waxaase kala sheegta dowladda dhexe ee Ciraaq iyo Kurdiyiinta waqooyiga.